Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta caawa iyo taxliilinta wararka caalamka iyo faaqidaada gobolka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama oo waraysi gaara bixiya maanta ayaa si weyn u dhaliilay madaxweyne Donald Trump, kuna eedeeyey in heshiiska uu iminka la galayo wadanka Iiraan uu ka wanaagsanaa midkii isaga uu la galay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Doodaha Obama uu soo bandhigay ma noqon doonaan kuwa xakameyn kara madaxweynaha dalka Maraykanka? Jawaabta Obama uu siiyo Trumpna maxaa lagu tilmaamayaa xilligan aadka u adag ee xasaasiga ah? Maalinta beriya waxaa lagu wadaa in magaalada Dooxa uu ka bilaabmo shir xasaasi ah oo u dhexeeya wadamada Qatar iyo weliba dowladda Iiraan. Arrimaha ugu weyn ee la iska wareysan doonana waxaa ka mid ah xiisada gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Qatar maxay doonaysaa markan in ay ka dhaadhiciso wadanka Iiraan? Ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Modi ayaa qadka taleefanka caawa kula hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana uu u gudbiya fariin aada u culus oo xasaasi ah. Maxay qorayaan warbaahinta wadanka Iiraan? Sarkaal sare oo ka tirsan Israel waxa uu leeyahay intii uu socday dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socday ilaa iyo hadda maynan arkin taariikhda duqaynta Iiraan ay nagu samaysay wax u dhigma. Muxuu yahay xaqiiqooyinka uu soo bandhigay iyo dhacdooyinka taagan iyo weeraro caawa ka dhacay magaalada Gaza ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka. Ikhyaaray, soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeya, sidaad la socoteen, madaxweynaha talada haya ee wadanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, waxa uu aada u weeraraya xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan madaxweynayaashii talada uga horeeya Biden iyo sidoo kale madaxweyne Barack Obama. Labada dhinacba jawaabahooda ma badnayn, inta badanna kamaanay hadli jirin xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin ninka xifaaltanka adag ku jiray waxa uu ahaa madaxweynaha hadda talada haya, ninka la yidhahdo Trump, oo aada u diidanaa dhaqdhaqaaqa xisbiga Dimuquraadiga. Laakiin maanta oo dhan arrimahaasi waa la soo gabagabeeyey markii Barack Obama uu bixiyo waraysi xasaasi ah, kaas oo warbaahinta Maraykanku caawa si weyn ay u falanqeynayaan, islamarkaana kabaha uu kala baxay madaxweynaha talada haya ee wadanka Maraykanka Donald Trump. Obama waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Trump isaga ayaaba isku dhex yaacsan. Marka la fiiriyo, heshiiskeenna ayaa ka fiicnaa kan hadda uu galayo, oo murabacul awal ayaa loo laabtay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama, ahaana ninka keliya ee madowga ah ee talada wadankaasi qabtay, ayaa dhaleecayn adag u jeediya siyaasadda madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka Donald Trump ee ku aadan arinta wadanka Iiraan iyo heshiiska uu la galayo Tehraan, isagoo sheegay in tallaabooyinka uu qaaday xukuumadda Trump ay dib u celiyeen dadaaladii lagu xakameynaya barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Waraysi telefishin oo la baahiyey Salaasada maanta ah, Obama waxa uu sheegay in kiiska nuclearka ee lala galay Iiraan uu ahaa mid wax ku ool ahaa xilligii uu shaqaynayay, islamarkaana Iiraan ay u ogolaatay, buu yidhi, in aysan hormarin barnaamijka nuclearka caalamka. Waxa uu xusay in heshiiskaasi uu taageero weyn ka haysta bulshada caalamka oo ay ku jiraan hay-adaha sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israel, kuwaasi oo dhammaantood ku kacay ama ku qancay heshiiskaasi in uu gaaray ujeedadii looga dan lahaa. Obama waxa uu sheegay in maamulka Trump uu hadda ka baxay heshiiska, taas oo uu ku dooday in ay sababtay in Iiraan markii dambe ay sii ballaariso awoodeeda nuclearka. Isagoo ka hadlaya qarashaadka colaada gobolka, Obama waxauu yidhi: "Waxaan galnay dagaal, waxaan ku bixinay kumanyaal bilyan oo dollar, waxaan culays weyn saarnay ciidamadeenna, dad badanna waxay ku waayeen noloshooda," taasoo ka dhigan in uu si weyn u garaacayo madaxweynaha talada jooga hadda ee Maraykanka. Waxuu intaasi ku daray in xaaladda hadda ka taagan ay u muuqato mid dib loogu laaban karayo halkii laga soo bilaabay, ama xitaa ay kasii xun tahay, buu yidhi isagoo sii hadlayay. "Waxay u muuqataa inaan dib ugu noqonnay halkii aan joognay ka hor dagaalka, ama laga yaabee inaan maanta ku jirno xaalad ka sii daran." Obama ayaa sidoo kale sheegay sida uu u fahansan yahay Heshiiska cusub oo uu dhigayo in muddo 60 maalin ah lagu diyaarinayo qorshe lagu wajahayo arrinta nuclearka Iiraan, balse waxa uu sheegay in weli aan la caddeyn qorshaha la doonayo in arrintaasi lagu xalliyo, sida uu doodiisa u dhigay. Israel markii ugu horreysay waxay qiratay duqeymaha ay ku qaadeen waddanka Iiraan inuu ahaa mid aada u culus oo taariikhda nidaamkaasi tan ee yagleelideedii 1948-dii ilaa iyo maanta aanay soo marin wax u dhigma arrintaasi. Waxa uu leeyahay gantaalada Iiraan in nagu garaacday wax loo dulqaadan kara ma ahayn, waxaana muhiim ahayd dowladdaasi in heshiis lala galo, waayo Iiraan xilligan waxba looguma yaallo. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee nidaamka Israel ayaa sheegay in dalkiisa uu la kulmay weerar gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo joogto ahaa, kuwaasi oo aan horey loo arag inta lagu jiray dagaalkii u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Hadalkan waxaa jeediya, baa layidhi, agaasimihii hay-adda difaaca gantaalada Israel, Moshe Betel, kadib markii uu soo gabagabeeyey tijaabooyin lagu qiimeynaya nidaamka difaaca hawada ee Iron Domeka ama qubada birta ah loo yaqaano. Wasaaradda difaaca Israel waxa ay sidoo kale qiranaysaa in awoodda dowladda Iiraan ay tahay mid aad u awood badan xilligan oo aan waxba loogu olin. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in tijaabooyinka lagu sameeyo nidaamka uu ku salaysan yahay casharadii laga bartay howlgalladii militari ee ugu dambeeyey, islamarkaana lagu daray horumarinta cusub ee lagu xoojinayo awoodda nidaamka si loola tacaalo hanjabaadaha hadda ku jira gobolka mustaqbalkana imaan kara. Intii uu socday dagaalka, gaar ahaan howlgalkii Libaaxa Soo Kacaya, waxaan wajahanay xaalad aan horey loo arag oo ahayd, buu yidhi, duqayn joogto ah, halkaasi oo u baahatay dabacsanaan howlgal iyo weliba taageero deg deg ah, iyadoo lagu jiray duruufo adag oo aan la qaran karin, ayuu yidhi agaasimaha waaxda difaaca gantaalaha nidaamka Israel oo Moshe lagu magacaabo. Waxuu intaasi ku daray in nidaamka qubada birta ah uu weli yahay tiirka ugu muhiimsan ee difaaca cirka Israel, isagoo kaalin weyn ka qaatay ka hortaga gantaalaha ridada gaaban, gantaalada ridada, gantaalada lidka taangiyada iyo qaar ka mid ah gantaalaha baalistiga ah ee dalka Iiraan iyo ururka Xisbiga iyo kooxda Xuutigu ay ku garaaceen nidaamka Israel. Gantaalaha Iiraan oo gudaha Israel ku dhacay ayaa markii ugu horeysa si dhammaystiran loo qiray, taasoo ka dhigan Iiraan dhinaca tiknolojiyadda dagaalka iyo weliba waaxda difaaca hawada iyo weerarka inay guulo waaweyn ku lahayd. Intii uu socday dagaalka, Iiraan waxa ay riday gantaalo baalistig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo gudaha Israa'iil ah. Qaar ka mid a gantaalahaasi waxa ay gaareen bartilmaameedkooda, inkastoo Israel ay sheegtay in kumanyaan gantaal iyo hanjabaado kale ay ka hortageen nidaamyadooda difaaca. Si kastaba ahaatee, warbaahinta Israel iyo tan caalamka ayaa marar badan soo bandhigay warbixino muujinaya in nidaamyada difaaca hawada, gaar ahaan Iron Domeku, uu ku guuldaraysta, baa layidhi, in ay si rasmiya u qabtaan gantaalaha Iiraan. Warbixin hore oo muujisa cillado ayaa la sii daayay bishii Februaayo oo dagaalku uu si toosa u bilaabmay. Bishii February ee 2025-kii, telefishinka janalka 12aad ee Israel ayaa baahiyey natiijooyin baaritaan ciidan ah oo sheegay in qubada birta ah uu la kulmay guuldarro weyn saacadihii ugu horreeyey ee 7dii Oktoobar 2023-kii, xilligaas oo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerarkii ugu adkaa qaadeen. Baaritaanka ayaa sheegay in 4tii saacadood ee ugu horreysa la riday ku dhowaad 3700 oo gantaal, islamarkaana nidaamka uusan qaban, baa layidhi, ku dhowaad kala bar gantaaladaasi. Waxaana kale oo la sheegay in gantaalada laga soo ridi lahaa weerarada ay si deg deg ah u dhammaadeen, taas oo dhigta, baa layidhi, awoodda difaaca nidaamka Israel inay noqdaan kuwa hoos u dhacay. Inkastoo Iron Domeku uu muddo dheer soo bandhigaya mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee tiknolojiyadda difaaca nidaamku, warbixintu waxay haddaba su-aal gelisay waxtarkiisa marka uu wajahayo weeraro aada u badan oo isku mar dhacaya, taasoo Israel hoos u dhigaya awoodeedii ay ku baani jireen oo ay ku tilmaami jireen guulo waaweyn inay ka gaareen dagaalka. Haddii aan dhinaca diblomaasiyadda eego iyo wararka culus ee caawa ka soo baxaya, Ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi ayaa caawa taleefanka kula hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, isagoo si weyn kala dooda xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Hindiya waxay ka mid ahayd midda wadamada maraakiibtoodu ay waxyeelada kasoo gaartay marinka Hormus intii dagaaladu ay soconayeen. Doodaas ayaa ama weerarkaasi ayaa lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha talada wadanka Hindiya haya Narendra Modi ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyagoo diiradda saaray xaaladda amni ee Bariga Dhexe iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Intii uu socday wadahadalka, Modi waxa uu carabka ku adkeeyey in marinbiyoodka Hormus uu muhiim u yahay Hindiya iyo dalalka kale ee caalamka, maadaama uu yahay mid ka mid ah wadamada ugu muhiimsan ee laga dhoofiyo, marinada ugu muhiimsan ee laga dhoofiyo shidaalka iyo gaaska dunida. Waxa uu xusay in amniga iyo faahfaahinta marinka biyoodkan ay door weyn ka ciyaaraysa xasiloonida caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa muujiyey rajadiisa ah in dalalka mas-uulka ah ay ka hortagaan waxyeelada dhacaysa ee gobolkaasi ka taagan. Wadahadalkan ayaa imaanaya xilli xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo marinkaasi istaraatiijiga ah ay noqonaysa mid aada muhiim u ah. Magaalada Dooxa ee wadanka Qatarna maalinta beriya waxaa ka furmaya shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladaasi Qatar iyo weliba dalka Iiraan, iyagoo ka wada hadlaya mushkiladda gobolkaasi ka taagan, weeraraday dalalka Khaliijku ay la kulmeen oo ay Qatar ka mid tahay, iyo xasiloonida gobolka iyo xayiraada la saaray lacagaha Iiraan ee gacanta dowladda Qatar ku jira. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa shaaciyey in ku-xigeenka wasaaraddaasi arrimaha dibadda uu biri magaalada Dooxa kula kulmi doono mas-uuliyiin sare oo ka tirsan boqortooyada Qatar si ay uga wada hadlaan hirgelinta qodobada ku jira heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wasaaraddu waxay sheegtay in kulanka uu si gaara diiradda u saari doono sidii loo sii dayn lahaa dhaqaalaha Iiraan ee xayran, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska. Sidoo kale, Iiraan waxa ay sheegtay hirgelinta dooda qodobada heshiiska in si tartiib tartiib ay u socdaan. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan waxay xustay in qodobka 13aad ee heshiiska uu si cad u dhigayo in wadaxaajoodka heshiiska uu kama dambaysta aysan si rasmi a u bilaaban doonin ilaa la fuliyo qodobada muhiimka ah oo ka horjeedaya, baa layidhi, dagaalka wadanka Lubnaan. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey dhismaha hanaan lagu kormeerayo xabad joojinta colaadda Lubnaan in ay markan tahay midda ugu weyn ee lagama maarmaanka u ah dowladdaasi in ay gacanta iminka saaraan oo Israel lagu qasbay inay ka baxdo dhulka wadanka Lubnaan. Dowladda Cumaan ayaa soo jeedin cusub oo marinka Hormusa u gudbisay wadanka Maraykanka iyo wadanka Iiraan oo si weyn hadda ugu loolamaya marinkaasi istaraatiijiga. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli labada dhinac ay isku siyaasad iyo aragti ka noqonayeen xiisada ka taagan marinkaasi oo mararka qaar sababa dagaala inay dhacaan. Sida uu goordhow baahiye wargeyska The New York Times oo soo xiganaya ila xog ogaala, dowladda Cumaan ayaa u gudbisay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka soo jeedin rasmi ah oo ku saabsan nidaam cusub oo maraakiibta ka qaada lacag adeeg, lacagta adeega ama canshuurta loo yaqaano, markay isticmaalayaan marinbiyoodkaasi cajiibka ah. Warbixinta ayaa sheegtay in qorshaha uu dhigayo in shirkadaha maraakiibta ay bixiyaan lacaga ay u isticmaalaan marinbiyoodka Hormus. Soo jeedintan ayaa qeybka ku salaysneyd hababka maamulka ee loo isticmaalo marinbiyoodka Malacca iyo weliba kan Singapore. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshaha Cumaan waxa uu dhigayaa in bixinta lacagtaasi ay noqoto ikhtiyaar, halka Iiraan ay ku adkaysanaysa in lacagtaasi ay noqoto waajib lagu soo rogo dhammaan maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodkaasi. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka uu qabo walaacyo ku saabsan soo jeedinta, islamarkaana uu doonayo in arrinta lagala hadlo dowladda Cumaan, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykanku ay rajaynayaan in khilaafaadka lagu jiro lagu xaliyo wadahadal farsamo. Dhinaca kale, ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa hore u sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay inay ka shaqayso nidaam cusub oo lagu maamulayo isu socodka maraakiibta marinbiyoodka Hormus.
Waxa uu intaa ku daray in haddii Cumaan aysan diyaar u noqon dejinta qaab wada jira oo lagu maamulayo marinka biyoodkaasi, arrintaani ay noqon doonto mid saameyn ku yeelan karaysa waddankaasi. Wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in kasta oo marinbiyoodka uu sanado badan u furnaa maraakiibta caalamiga ah, haddana xaaladiisu ay dib u noqon doonto sidii hore kadib weerarkii maraakiibta ay la kulmeen. Horaantii Cumaan iyo Iiraan ayaa dib kadib booqashadii wafuud Iiraani ay ku tageen Masqad ku heshiiyey in dalalka ku teedsan marinbiyoodka Hormus ay xaq u leeyihiin inay door weyn ku yeeshaan maamulkiisa. Labada dhinacna waxay sidoo kale sheegeen inay ka wada hadli doonaan heshiisyo kale oo muhiim ah oo ku saabsan sidii halkaasi loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka taagan. Ugu dambeyntii, nidaamka Israa'il ayaa lagu soo waramayaa caawa in ay weerara ku qaadeen Marinka Gaza, iyadoo halkaasi lagu dilay ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah, 19 kalena lagu dhaawacay kadib markii weerarka uu ka dhacay waqooyiga marinkaasi iyo weliba qeybta koonfurta, sida uu ku waramayo wargeyska Ra'yul Yowm. Laba Falastiiniyiina ayaa noloshooda waayey oo mid ka mid ahaa sabi yar oo caruura, halka 19 kalena ay dhaawacmeen kadib markii duhurnimadii maanta weerar dhinaca hawada sare ah ay Israa'il la beegsadeen waqooyiga Gaza iyo weliba dhinaca koonfurta, iyadoo taasi ay keentay, sida ilaha maxalliga ay ku waramayaan, saameynta ugu weyn ee ku yeelatay heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar 2025-kii. Ilaha caafimaadka ee deegaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga Anadol in laba Falastiiniyiina ay dhinteen, islamarkaana 17 ka mida dhaawacyadu ay aada halis u yihiin oo ciidamada Israa'il ee weerarkaasi geysteen. Dhinaca kale, Israa'il ilaa iyo hadda kama waramin dhibaatooyinka weerarka caawa ay geysteen. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2023-kii, howlgallada militariga Israa'il waxa ay sababeen dhimashada 73,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, halka 173,000-na ay ku dhaawacmeen, halka 90% la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee magaaladaasi go'doonka. Habeen wanaagsan khiyaarta inala socota ee tabinta qaybtanna inta ay noo joogto. Warar kale ayaa noo soo socda ee halkan indhaha ku haya.